Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu u ognahay, dowladahan aynu deriska nahay, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Kenyaba, waxay naga haystaan dhul oo in badan ay haysteen oo dad Soomaaliyeed leeyahay. Maantase waxaa yimi in Kenya ay ku qabsatay Soomaaliya baddeedii, Itoobiyana ay Saylac inagu haysato. Waxa ayaan daraha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxay iyagu isku hayaan waa meeshooda, laakiinse marka ay timaado dhul iyo bad Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto. Waxa aan ku dhiidhiinayaa dadka Soomaaliyeed dal iyo debed meel kasta aad joogtaan, taako inaydan uga ogolaan dad shisheeye ah inay faraha la soo galaan dekadihiinna iyo buurihiinna iyo dhulkiinna. Sidaynu ognahay, dowladda Kenya dad derisa oo dad ummad Soomaaliyeed baa ku nool dhulkaas Soomaaliyeed ee gobolka nooradka Soomaaliya ee Kenya, waad ogtihiin. Maantana waxaa la marayaa in Kenya baddeennii qabsato kuukaayadu. Nin qura ayaa isdifaaci jiray oo ka adkaa kuukaayada, kiina waxaa cunay Soomaalida Kenya. Faarax Macallin ninkii la odhan jiray ayaa yaqaanay sida kuukaayada loo dharbaaxo. Hase yeeshee Soomaaliya unbaa ninkeeda fiican xiniyaha qabata. Waxaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya ee Kenyaatiga ah ee dowladda Kenya u shaqeeya inay dowladda Kenya ka waaniyaan oo ay kala waaniyaan inay faraha kala baxdo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeedba. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay inaan maanta loo fadhiisan ee yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo debed, weerar lagu qaado kuukaayada oo laga dhaciyo dhulkeenna ay haystaan, meel kastana laga ashkateeyo badda Soomaaliyana badda iskale. Taasi waa taa. Ta labaad, dekadii Berbera iyo DP World ayaan kusoo dejinayaa. Dekadii Berbera waxay DP World ku kordhistay 45% canshuurtii. Wax allaale wax laga qabtay dekadiina ma jirto. Waayahay, dekadii waxay rahman tahay 30 sannadood bay yidhahdeen ayaanu kontaraadda saxeexna. Bal airportkana ma 60 sannadoodba, ma 30 sannadoodba? Airportkana maxaa lagu rahmay? Waxaan u sheegi lahaa ummadda Berbera iyo shacabka Somaliland lixda gobolba inay mudaharaad ku kiciyaan DP Worldka oo dekadoodii la soo noqdaan. Taasina waa taa. Ta saddexaad, guddoomiyaha hantidhowrka Somaliland ayaa yidhi waxaan qabtay musuq maasiqii ugu weynaa inan yaroo agaasimaha madbacadda ah. Sidaynu u ognahay, 50,000 ee biyaha ahaa, mashruucii Xunba Weyne, dhulkii Soomaaliya ee Siyaad Barre ka tegey, iskuul nooli ma jiro. Wax allaale wax raggii cuna waa kuwa qasriyada uga dhisan ee Hargeysa keliyaa ka naaxa ee taagtaagan. Inanka yare miskiinka ee agaasimaha madbacadda ah ee beri ka yimi waxa lagaga marmarayo waan garan waayo. Taasina waa taa. Waxaa se la yaaba dowladdan tidhi ina Biixi 80 milyan baa laynagu leeyahay, haddana madaxtooyada intaasoo milyan ku baxayso ka dhisanaysa buurta kala jeexan, ee haddana guriga guurtida dhisaysa, ee guriga baarlamaanka dhisaysa. Taasina waa taa ee laguna leeyahay dayn, biyo la-aantana loo dhimanayo. Taana waxaan odhan lahaa dayn laguma lahae, waa mashruucyo kale. Waxaan shirkeenna kusoo gebagabaynayaa sharaa'id maanta beelaha walaalaha ee laysku dirayo, beeraha walaalaha ee laysku dirayo ee gobolka Selel ee Ciise iyo Samaroon. Waxaan odhan lahaa 3 sannadood ayaa Ceel Afweyn laysku daawanayay. Dowladd idin kala celinaysaa ma jirto. Intaad Ilaahay ka yaabtaan maatada u tura, kala jooga. Inan iyo abtigii baa tihiin, inan iyo walaalkii baa tihiin, dad islaama haddaad tihiin maatada ha qaxinina. Wax dowlad la yidhahdo idin kala celinaysaa ma jira. Odayaasha ayaan la hadlayaa. Waxaan cidi idiin iman mayso. Sidii Ceel Afweyn markii cid kale qabata waaye, waa tii culimmadu ay halkaa kasoo dareertay. Ma idinkana waxaad doonaysaa culimo in laydin soo dareeriyo? Intaad Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, idinku heshiiya, idinkaa biyaha wada cabba. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa shirkeenna jaraa'id.
Waanu ognahay Bahararsame iyo Qayaad in dowladdii ciidanka ka dulqaaday guutadii 112aad ay leedahay wadin degaaminayna.